Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warfalanqeyn iyo dhacdooyin aanu barnaamijkan kusoo gudbino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alaweyn raallu ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alaweyn raallu ka noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu socoyaa gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waxaanu barnaamijkan falanqeyn ku sameyn doonaa socdaalka madaxweynaha ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waxa uu daaran yahay. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa, isla gobolkaasi Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dhawaaqay dagaal ka dhana ururkaasi Al-Shabaab mar kale, ka gadaal markii maalmo uu markaasi gobolkaasi aamusnaa ama wax dagaal aan laga qaadan qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka. Dagaalkii ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo dhaqdhaqaaqyadaasi socda iyo xogo ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran. Qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay ku dhaaf daawade. Aynu ku biloawno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi ku wajahan yahay deegaanka Cadale, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgallo markaasi ka wada gobolkaasi. Wafdi hordhaca ayaa gaaray deegaanka, sida xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka noqonaya qaabka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo lagu wado inuu kulamo la qaato saraakiisha ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka, isaga oo kala hadlayo arrimo dhowr ah. Madaxweynaha oo muddooyinkii dambe u kuurgalayay furimaha dagaalka ciidanka ee gobollada ayaa horey u gaaray qaar ka mid ah furimaha dagaalka gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, waxaana uu ugu baaqay ciidanka dowladdu iyo kuwa deegaanku inay laba jibaaraan howlgallada ay wadaan. Safarka madaxweynaha ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu soo aadayaa xilli ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka, kuwaas oo hoos yimaada Balcad, Jowhar iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi yihiin kuwa ku wajahan dhinacaas iyo Aadan Yabaal iyo qabashadooda, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furimaha hore gaarayay si loo dhiirigeliyo dhaqdhaqaaqyada, isagoo gaaray Galgaduud ilaa iyo Hiiraan. Waxaana lagu wadaa in gobolka Shabeellada Dhexe uu isla markaasi cagta dhigo. Wafdigii uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inay sii gaareen wafdigiisa degmada Cadalle, waxaana sidoo kale halkaasi gaaray mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Cadale kula kulmi doona saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ee hogaaminaya howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe, kuwa uu ka dhagaysan doono warbixin la xiriirta halka ay marayaan howlgallada socda. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo horey markaasi ay u haysteen, waxaana socda howlgallada ay ciidamada ku doonayaan in guud ahaan gobolka ay uga saaraan ururkaasi Al-Shabaab. Haddaba dhaqdhaqaaqadaasi ayaan dib ugu laabanaynaaye, guddoomiyaha gobolkaasi Shabeellada Dhexe waxa uu ku dhawaaqay mar kale dagaal iyo dirir ka dhan ururkaasi Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolkan waa gobolkaasi Shabeellada, gobolkaasi waxaa guddoomiye ka ah Axmed Meyre Makaraan. Waxa uu markaasi wadaa abaabulka howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolkaasi, isagoo la kulmay ciidamada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaha oo warbixintaasi warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay xorriyadda ka qaadeen dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana waddada keliya ee furan ay tahay in lala dagaalamo, siduu hadalku u dhigay isagoo hadlayay. Si kastaba ay xaaladda noqoto, guddoomiyuhu waxa uu markaasi dhaqdhaqaaqadaasi ama abaabulkaasi uu bilaabay kuwa isagu uu siyaabo kala duwan u riixayay arrimo dhowr ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, in guddoomiyuhu uu qaado ama uu ku dhaqaaqo tallaabadan ayaa waxay markaasi imaanaysa ayaa la leeyahay xilli markaasi dib loo cusboonaysiin doono dhaqdhaqaaqa ururkaasi Al-Shabaab ee ka dhan ah gobollada dalka. Shabeellada Dhexe waxaa kul sii horeysa joogay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda qeybahooda kala gedisan iyo kuwa maleeshiyaadka taageeraya, waa kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, kuwaasi oo iyagu markaasi kul sii horeysay dhaqdhaqaaqo ku qabsaday deegaano markaasi Masaajid Cali Guduud uu ka mid yahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, way dib ayay ugu soo gurye noqdeen dhinaca iyo Cadalle, waxaana la sheegayaa in mar kale dib loo ambaqaadi doono arrimaha ku gadaaman in.
Dagaal mideysan lagu wada qaado Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo markaasi Galgaduud. Inkastoo dib u soo laabashada iyo dib u soo baxa ciidamadan markaasi la wariyey in ay keentay in markaasi saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladdu ay amar ku bixiyaan in la keeno ama markaasi laga qaado xilka ama ay furimahooda dib ugu soo laabtaan, taasi oo keentay saraakiishu ay markale dib ugu soo laabtaan furimaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro halkaasi si uu u beritaaro xubnahan gobolka Shabeellada Dhexe jooga, si ay markaasi iyagu u qaataan doorka dhaqaajinta dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab oo fariisinkooda ugu weyn uu yahay gobolkaasi Aadan Yabaal, taasi oo ah halka ugu weyn ay tiigsanayaan ama ay markaasi doonayaan inay qabtaan. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa la leeyahay Muqdisho oo gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe markaasi nadiif laga dhigo ama la qabto oo ay ammaan noqoto, waxay Muqdisho ka saacidi karta ayaa la leeyahay inay xasilooni amni ay hesho, taasi oo ah mid markaasi ay riixayaan xubno badan oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi si weyn loo riixayay dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo markaasi kol sii horreysa dagaalo ka dhacay ay sababeen dhimashada askar iyo kuwa markaasi iyo dhaawacbaba, iyadoo Al-Shabaab halkaasi sidoo kale leh duqeymo xooggan oo loo geystay ay ka soo gaartay waxyeello baaxad leh, sida lagu baahiyey sawirada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qaaday. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa la sheegayaa in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu beritaari doono ama uu markaasi sameyn doono howlgallo iyagu markaasi qayb ka ah dhaqdhaqaaqyadaasi socda. Cadalle waxaa jooga cutubyo ciidamo oo markaasi guud ahaan gobolkaas Shabeellada Dhexe inay ka howlgalaan markaasi la doonayaa. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyadaasi gobolkaasi ee duulaanka ururka Al-Shabaab ka dhan ah, waxaa haddana markaasi socda ama gobolkaasi dhaqdhaqaaqiisii weerar ka fashiliyey in beelo walaala ah ay halkaasi ku diraan, taasi oo keentooda waa ayaa la yidhi inuu soo saaro ciidamada. Si kastoo xaaladda noqoto, beelahaasi walaala ah oo waxyeello xoogan markaasi isgaarsiiyey ayaa ugu dambeyntii xabad joojin la dhex dhigay iyo wadahadallo iyo waanwaan. Waanwaantii ugu dambeysay ee la sameeyey ayaa kul sii horeysay guulaysatay, iyada oo nabadoonno iyo odayaalla markaasi ay ku baxeen iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan sida xildhibaano. Waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqaasi iminka socda ee madaxweynuhu u aadaya Cadalle ay qayb ka tahay ama ay markaasi ku jirto qorshaha gogoshaasi in markaasi xubnahaasi iyana uu kala xaalmariyo, sidoo kalena si aysan dib ugu soo laaban arrimahaasi lagu boogadhayo dagaalkaasi qabaa'ilka iyana halkaasi ka dhacay, kaasi oo ku dhowaaday inuu fashiliyo dagaalka deegaanka ka gadaal markii sidoo kale la sheegay in kala safasho ama markaasi isku dhacaasi uu xaalad khatar ku ahaa ciidamada hubeysan ee markaasi beelaha laga soo aruuriyey iyo kuwa ciidanka xoogga dalka ay si guud muduloodu ahaa. Wafdigan hordhaca ah ee gaaray deegaanka sida xildhibaanada, wasiirada iyo mas'uuliyiin kale oo markaasi kuwa ammaanka ku jiraan ayaa iyagu markaasi u sii gurgulaya xaaladda guud iyo goobaha markaasi madaxweynuhu uu tegi lahaa iyo ammaankooda oo iyana markaasi si guud loo xaqiijinayo sida ay tibaaxayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in tuutaha uu xirto ayaa la leeyahay maalinta uu aadayo dhanka iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaan. Dhaqdhaqaaqii ka curtay Hiiraan ee lagula dirirayay ururka Al-Shabaab ee dadka deegaanka iyo ciidamada oo iskaashanaya ka bilowda ayaa waxa uu gaaray si guud gobollada Shabeellada Dhexe, Baay, Bakool iyo Galgaduud, iyadoo qeybo ka tirsan markaasi gobollada kale ee dalku waa sida gobolkaasi Shabeellada Hoose dhaqdhaqaaqyo kooban ay dhaceen, inkastoo weli dhaqdhaqaaq toosa uusan bilaaban. Si wada ay ku waramayaan wararka iyo dhacdooyinku, duulaanka ugu xooggan ama dhaqdhaqaaqa ugu xooggan ayaa la sheegayaa Al-Shabaab inuu markaasi ku wado dhinaca iyo Aadan Yabaal, Ceelbuur iyo qeybo ka tirsan gobolkaasi Bakool, iyadoo dhaqdhaqaaqa Aadan Yabaal uu waxyeello markaasi ku yahay gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale gobolkaas Shabeellada Dhexe intuba. Inta ayaan jeclaan aan ku dhaafa barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay, legarey, sheergarey, qayb toosan aragtidaadu waxay kula tahay nagu dhaaf socdaalkaasi madaxweynaha iyo waxay markaasi aragtidaadu tahay. Inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Fadlan la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka aanu halkan ku soo gudbino adigoo sheergaranaya.